قد كان هادينا يقول أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن اقتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم نلقاه، وسلم تسليما كثيرا. ثم أما بعد، جماعة الخير، إلهي سبحانه وتعالى barakeeyo. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. طبتم وطاب ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا. أحبتي في الله، soo dhowaada meel kastoo aad ku sugan tihiin, marxaban bikum biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan jeclahay xadiid cadiima min xadiidi nabiyina Muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh inaan diiradda saarno oon dul istaagno maanta biidn illahi tabaaraka wa tacaala.
Xadiidkeenna maanta, can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: yaquulu Allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi وأنا معه إذا ذكرني، فإن ذكرني في نفسه ذكرته في نفسي، وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم، وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا، وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا، وإن أتاني يمشي أتيته هرولة. متفق عليه. Malaha Ilaahay oo la wanaajiyo. Abu Hurayra, Ilaaha ka raali noqdee, waxaa laga wariyey inuu rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam yidhi: Ilaahay sarreeyey waxa uu yidhi: anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa agtiisa, aniguna agtiisa ayaan ahay marka uu xuso. Haddii uu naftiisa igu xuso, anigana naftayda ayaan ku xusayaa. Haddii uu igu dhex xuso jamaaco dhexdeeda, anigana waxaan ku dhex xusayaa jamaaco oo iyaga ka khayr badan malaa'igta. Haddii uu addoonkayga igu soo dhoweeyo cibaado qiyaastaa ka la eg, aniguna xaggiisa ayaan u soo dhowaanayaa dhudhun. Haddii uu ii soo dhowaado dhudhun, waxaan u soo dhowaanayaa baac, baaca laba gacmood oo la fidiyey. Haddii uu ii yimaado isaga oo soconaya, anigana waxa aan u imaanayaa aniga oo ruclaynaya. Waxaa wariyey Bukhaari iyo Muslim. Haddii sida caadaynoo ahayd aan xadiiska xaraf xaraf iyo lafdi maaragtay aan lafdiga dul maro anoo laqbaynayo. Abi Hurayra, Ilaaha ka raali noqde, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala waxa uu yidhi. Marka xadiidkan, walaalayaal, waa xadiidu lqudsi. Axaadiistu waxay u qaybsamaan laba nooc: xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga uu si toosa u leeyahay, kaasi waa xadiid caadi ah. Xadiidna nebiga ayaa dhahayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa wey. Marka sida Qur-aanka oo qur-aan ahaan loo akhrin maayo, darajada Qur-aanka waa ka hooseeyaa, laakiin waa hadal Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka waa xadiisulqudsi baa la yidhaahdaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala, yaquulu Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye waxa uu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala: ana cinda danni cabdii bi, anigu waxaan ahay addoonkayga malihiisa. Ana anigu cinda danni, addoonkayga agtiisa waxaan ahay xagga malada, addoonkayga wuxuu iga fisho ayaan aniguna ahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad ka rajaysid oo ka filatid wax wanaagsan, Rabbi tabaaraka wa tacaala malaha wanaagsan aad ka rajaysay ayuu ku hirgelinayaa.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: ana cinda danni Cabdi bi, addoonkayga malahu aniga fisho ayaan ahay. Wa ana macahu, anigana maciisa la jirkiisaan ahay, idaa dakaranii, marka uu xusayo oo Qur'aan ama akhrinayo ama dikrinayo ama Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa iyo nasahnaantiisa Rabbi tabaaraka wa tacaala inta uu ku dhex jiro, aniguna maciisa ahay oo xaalkiisa iyo qofka ay xusayo iyo weyneynayo waan ka warqabaa wey. Si kale haddii loo dhigo, fain dakaranii fii nafsihi, hadduu naftiisa keliya i xuso oo Ilaahay maarata meel gooni igu xuso aniga keligiis, dakartuhu fii nafsi, anna nafteedaan ku xusaa Ilahay tabaaraka wa tacaala leeyahay. Wain dakaranii fii mala'in, wain dakaranii fii mala'in, meel la buuxo oo lagu badan yahay haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku dhex xuso, ama muxaadaro ama wacdi, waxaad tidhaahidba, adigoo Allah jala wacalaa ku weynanaya meel la fagaara oo la buuxo, Ilaah magaciisa iyo nasahnaantiisa iyo xasuusintiisa aad ummadda dhexdeeda la imaadid, Ilaahay waxa uu leeyahay: dakartuhu, waxaan ku xusaa, fii mala'in khayrin minhum, meeshuu ugu xusay ee jamaacada dadka ay dhoobnaayeen meel ka khayr badan ayaan ku xusaayo. Malaa'igta Ilahay uu ka wadaa, malaa'igta dhexdeeda ayaan asagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xusa. Waxaan leeyahay: hebel bal fiiri addoonkayga wakaasa, aniga ayuu maaragtay xusaya, aniga ayuu iga hadlaya. Marka meeshuu asaga bashar iyo bini'aadan agtooda ku xusay, kuwa ka khayr badan kuwaas oo maxaan idhahdaa Ilaah aana ku caasinaynin. Marka la leeyahay ka khayr badan, waxaa xagga khayriyadii kale maahee, waxaa laga hadlaya xagga macaasida. Wa Ilaahay kuma caasiyaan malaa'igta darfata cayn, ilbiriqs Ilaahay kuma caasiyaan. Bal Ilaahay waxa uu leeyahayba: laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu waa kuwa aan Allah tabaaraka wa tacaala ku caasinin oo wixii la faray fartoomo wey. Marka addoonkii Ilah wuxuu leeyahay hadduu ii soo dhowaado, ayuu haddana xadiiska usii gudbayaa, wain taqaraba ilaya bishibrin. Marka addoonkayga hadduu ii soo dhowaado wax la eg qiyaastii taako. Marka taakada waxaa laga wada soo dhowaansho Ilaahay, wax yaroo cibaada haddaad xagga Ilahay ugu dhowaatid, hee, taqarabtu ilayhi diraacan. Ilahi wuxuu leeyahay mar hadduu taaka ii soo dhowaa, taaka waa taqaana, waa qiyaas farta saa loo kala qaado, suulkay gacanta saas la jiri, waxaas waa taaka la dhihi jiray. Hadduu asaga intaa ii soo dhowaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay, qiyaastaas xataa aad iyo aadka u yar hadduu ii soo dhowaado, Ilaahay waxa uu leeyahay tabaaraka wa tacaala: taqarabtu ilayhi diraacan, aniguna waxaan u soo dhowaanayaa dhudhun, qiyaas dhudhun in la eg. Marka dhowaanshahan mid macnawi amahe, waa hadal ahaanoo intii ii soo dhawaad in la eg baan u dhowaanaya bay ka dhigan tahay. Wain taqaraba ilaya diraacan, Ilahay waxa uu leeyahay addoonkayga hadduu ii soo dhowaado qiyaas ahaan dhudhun, maadaama marka hore taaki ahayd, anna waxaan u dhowaanaya Ilahay dhudhun buu yidhi. Hadduu isla asagana dhudhun soo dhowaado, cibaado yararoon oo fara badan uu la yimaado, Ilahi wuxuu leeyahay: taqarabtu ilayhi baacan, aniguna baac baan usoo dhawaan. Baac marka waa labada gacmood saa loo kala fidiyey, gacmood saas saas maarata loo kala qaaday oo garbaha maarata lala sim, saas labada gacmood qofka u kala furo, yaa sida istilaabka oo kale, qofka saasna isu kala bixiyo labada gacmood, gacantaasna uu fidiyo, gacanta kalena uu fidiyo, baac baa la yidhaahdaa bilcarabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa uu leeyahay addoonkayga hadduu ii soo dhowaado dhudhun, aniguna baac baan usoo dhowaanayaa. Wa in ataanii, addoonkayga hadduu ii yimaado, yamshii, asagoo soconayo oo cibaadadii uu soo dhowaadayoo taaka waa soo dhaaftay, dhudhun waa soo dhaaftay, markaan ballac ballac maarata ay gaartay, inta hadduu ii soo dhowaado isagoo lugaynayo, ataytuhu harwala, anigoo rucleynaya u tegayaa. Marka meesha socodka isaga orod baa loogu imaanaya. Marka Ilahi wuxuu ku wadaa kullamaa Ilahay u dhowaatid, Ilahay waa kuusii dhowaanayaa in ka badan. Marka Ilahay u dhowaano walaalayaal. Maxaynu ka faa'iidaynaa xadiiskan xadiisulqudsiga ah? Dhowr faa'iidaan ka faa'iidaynaa. Kow, malaha in la wanaajiyo, malaha qofka inuu malahiisa wanaajiyo. Labo, waxaynu ka faa'iidaynaa haddaad Ilaahay ku xustid meel jamaaco ay dadku maaragtay dhexdooda ay yihiin, Ilaahay adigana wuxuu kugu xusayaa meel ka khayr badan meesha ku xusta. Saddex, waxaynu ka faa'iidaynaa haddaad Ilaahay taaka u soo dhowaatid, laga wado in yarda Ilahay u dhowaatid, in ka badan buu Ilahay kuu soo dhowaanaya. In yarda Ilahay u dhowaatid, in ka badan ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo dhowaanayaa. Haddaan intaan ku gaabsanno faa'iidada xadiidka, walaalayaal.
Waxaan usii gudagelaynaa inaan ka jawaabo su'aalihii aan idiin soo dirnay. Su'aalihii qayb idin ka mid way ka soo jawaabeen, laakiin insha Allahu tabaaraka wa tacala hadda waxaan samayn doonaa su-aashaan idin weydiino maantaoo kale. Haddaad ka soo jawaabtaan, ciddii ka jawaabtaan sheegayna. Haddii laga jawaabi waayo, waxaan sheegaynaa jawaabtii si ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed ay uga faa'iido, lianna ujeeddadan su-aasha idiin weydiinan waxay ahayd in aqoonta diiniga ay kororto. Marka macnaheedu keliya ma inaan su-aal qalalan idinkaga tagnee, waa idiin qoynaynaa oo jawaabtina waa idiin raacinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka oo dhan hayna waafajiyo. Waxaan dul mari doonaa su-aalihii aan horay u sheegnay, saddex ka mid ah jawaabahoodii baan hadda carabka marinayaa biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha koowaad ee aan soo weydiiyey ee aan weli laga jawaabin waxay ahayd: waxaad sheegtaa salaada tahajudka la yidhaahdo imise ragcadood ayaa la tukanaya? Okay, sida nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ee ka sugnaatay, waxa uu tukan jiray 11 ragcadood salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin waa la tukan karaa ilaa iyo 21, ilaa iyo 23 iyaduna ku furto. Laakiin sida caadada ama sunnada ay tahay, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhinaciisa markii loo dhaqaaqo waxa uu tukan jiray 11 ragcadood sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Isla su-aasha kale haddaan jawaab ka bixinno oo ahayd: waxaad sheegtaa labada qof ee ugu horreysay ee isdilaan magacyadooda, oo ahaa labadii qof oo maaragtay laba qof weli walaalo ah, adduunkana markaa bilow uu ahaa. Waa taqaanaan saan islahaa, laakiin lagama jawaabin. Waa Qaabiil iyo Haabiil, laba qof oo walaalo ah haddana isdileen. Kii wax dilayna waxay culummadu yidhaahdaan qof allaale qofkii adduunkan la dilo, si xaqdarra lagu dilo, waxa weeyaan dembigaas waxbaa qoorta loo sarayo, man sanna sunnatan sayi'atan bay yidhaahdaan. Marka Ilahi baan ka maangalnay dil qof bini-aadan ah oo muslim ah inaynu u bareerno iyo mid aanan maaragtay xaq mudnayn in la dilo. Su-aasha kale waxay ahayd: waxaad sheegtaa ataxiyaadka hore iyo kan dambe midkeebaa waajib ah? Labada ataxiyaad, atashahud alawal iyo atashahud alakhiir, labada ataxiyaad kee waajib ah? Waxaa waajib midka dambe. Haddii ataxiyaadka ugu dambeeya ee salaada aad ka tagtid, ruknun min arkaani salaad, tiir tiirarka salaada ka mid aad ka tagtay, sidaa aawadeed salaadaas ragcadaas waa ku celis, waa markaasaa waajib ah. Isla waxaa jiro walaal khayr Allaha siiye ka mid a maamulayaasha TV-ga, khayr Allah siiye, su-aal ayaduna aan weydiiyo oo nidhi: waxaad sheegtaan saxaabigii nabigeena calayhi salaatu wassalaam uu yidhi "Shanqarta kabahaada ayaan ka dhex maqlaa iyo shabaq shabaqdaada jannada dhexdeede, maxaad samaysaa?" Saxaabigan wuxuu ahaa Bilaal ibn Rabaax, Bilaal Alxabashi, mu'adinkii nabigeena calayhi salaatu wassalaam ee aad garanaysaan ilcadaabay dhihi jiray "Axadun axad", saxaabigaa buu ahaa. Waxaan filayaa inaad ka bogateen jawaabihii su-aalihii aynu soo weydiinay qaybihii ugu dambeeyey. Su-aasheenna maanta waxay noqon doontaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala: waxaad sheegtaa ducada la akhristo marka la afuraayo. Markaad afuraysid nabigeenna duca ka sugnaatay, ducada la akhristo marka la afurayo qayb ka mid a xataa sheeg. Waxaad noogu soo qori kartaa jawaabta qaybta aan ku leenahay Facebooka Kalsan TV, qaybta commentiga ama qoraalka kusoo qor. Sidoo kale YouTube-ka haddaad ku qortid Kalsan TV, waxaad arkaysaa darsigan iyo duruustii aan soo akhrinay oo dhan. Jawaabta marka qaybta commentigana waad ku sheegi kartaa ee qoraalka. Kadibna qof allaale qofkii ka soo jawaabaa, saa idiin ballan qaadnay, magaciisaan ku xusayna halkan oo TV-ga ummadda Soomaaliyeed ay ka dhex maqli doontaa magaciisa, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhaahdo. Ilaahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo walaalayaal. Intaas aan kugu talagalay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wa akhuukum fillaah Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur, wa ilaa liqaa'in aakhir. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.